Dad badanaa waxay i weydiinayaan xaruntaada ama meeshaada quraan saarka Sheekh Axmedow maxay qabataa? Xarunteeda run ahaantii waxyaabo fara badanay qabataa. Waxaa ka mid ah walaalaha la sixray oo kale. Sixirku waa jiraa, waa jiraa, wax dhib dadka dhibo waaye. Weliba taa sixir haddaa aragtid waxaa sameeyo dad ama qof xaasid ah, qof kale horumarkiisa diidan. Waxyaabahaas oo kale waan daaweynaa, qur'aana lagu akhriyaa jiro, waxyaaba la siiyaa jiro. Xarunteeda way daaweysaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Xarunta quraan saarka ee Sheekh Axmedaa la dhahaa. Waxyaabaha kale oo aan daaweyno waxaa ka mid ah umu sibyaanka. Gabadha haddii umu sibyaan ku dhacdo ama umu sibyaan qabto oo kale waa laga daaweeyaa, qur'aanna waa la saaraa. Waxaa kaloo waa la daaweeyaa waxay tahay ishoo kale. Qofka isha ay ku dhacdo, ishu waa jiro waaye, rasuulkeena tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalo badanaa la dhibaataysan xanuunkaasoo kale waa lagu daaweeyaa, Ilaah baa daawada bixiyo. Sidaasoo kale xasadkoo kale, xasadku waxyaabaha waxa weeyaan dadka maaragtay wareeriyey. Xasadka waa dhibaato, ayadana waa la daaweeyey, calaamadana way leedahay. Insha Allah muuqaalo kalena waan ku sheegi doonaa. Waxyaabaha oo maaragtay xarunteeda ay qabato ay daaweyso waxaa ka mid ah qofka walaalka qabo walwalka ama walwalka aadka dadka walwalka hadda maanta zamankan jiro waxa weeyaan zaa'id waaye. Xarunteeda waxay qabataa walwalkay qabataa dadka maaragtay arrimaha noocaas oo kale ka sheeganayoon oo kale, qur'aana laga saaraa, daawooyinay leedahay biidni Illaahi albaari ila qofku ku caafimaado. Sidaasoo kale xarunteeda waxay qabataa oo ay markaasi ay u shaqaysaa walaalaha hurda la'aanta ama hurda la'aanta qofkii ku dhacdo oo kale. Saas oo kale ayadana waxaa jiraan daawooyin la siiyo qofka loo qoro oo waxa weeyaan qofkaas markaas uu sameynayo uuna ku caafimaadayo. Waxyaabaha oo aan qabana waxaa ka mid ah qofkii in uu waxaa kaloo ka mid ah waxaa weeyaan jiniga. Jinigu wuu qaybsamaa, jinul caashiqa jiro hadduu Ilaahay karaan noqdo, iyo jinul maaridaa jiro, jinul mufsidaa jiro, jinul muslimiina jiro. Dhowr xanuunaadka jiniga oo dhammaan Ilaahay karaan noqdo waa la daaweeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa xanuunka noociisa laleeyahay ruuxiga, midka laleeyahay masiga, qofka ay taabato masu shaydaanka oo kale, shaydaanka uu taabto ama shaydaanku uu dardaro oo kale, waxyaabahaas oo kale insha Allah waa laga daaweeyaa. Waxyaabaha oo duu Ilaahay karaan noqdo xarunteena ay aad ugu shaqeyso waxaa ka mid ah in ay qofka ay u sameyso la talin, la talin u sameyso. Wallaahi walaalo fara badan aan Ilaahay dartiis aan ula taliyaa, iyadoo qofka waxna laga rabin, waxna laga qaadaynin, waxna laga codsanaynin, waxna lagu kalifaynin ayaa loola taliyaa. Dar Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaa loola sameeyaa iyo wixii lamid ah. Anything u badan oo waxyaabo fara badan iska jiraan walaalaha maarata rabaan nala soo xiriiri karaan, lambarkaa ujeedana nagala soo xiriiri kartaan. Xarunteeda waxay u taagan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay xalinta hagaajinta bulshadeena walaalaha la dhibaataysan. Qofka waxaa loo shaqaynayaa asigoo gurigiisa joogo, qaybta online-ka. Maanta dadka badanaa ma fahansano online-ka, ma fahansano. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan online-ka sidee waaye? Annaga online-keena sharciyuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Hadduu Ilaahay karaa noqdo nidaamkaa qofka loo sharxaa, kadibna nidaamkaasuu maraa. Walaala fara badan oo sidaas oo kale u xanuunsanaabaa Ilaahay tabaaraka watacaala sabab ugu dhigay. Marka ha lagu shaqeeyo, hana lagu quraan saaro adoo gurigaaga joogto, ha lagu quraan saaro adoo gurigaaga joogto. Walaalaha aan soo gaari karin meelaha anaga waxa weeyaan aan joogno oo kale, ama waalidkooda waxa weeyaan sariir ay saaran yahay oo kale, hadduu Ilaahay kala noqdo culumaa noo joogto aan u direyno oo gurigaas ugu tagayso oo waxa weeyaan ku quraan saareyso hadduu Ilaahay kala noqdo. Dhanka daawooyinka haddii la dhaho, dhanka daawooyinka diyaar waaye hadduu Ilaahay kala noqdo. Qofka waa loo dirayaa isagoo makaankiisa joogo, waxa weeyaan qaybta online-ka ah ayaa u direyso, meeshiisaa loogu keenayaa, gurigiisaa loogu keenayaa, goobtiisa shaqadaa loogu keenayaa. Duuduub ahaan calaamadaha isha, calaamadaha xasadka, qofkii isku arko calaamadaha xasadka, calaamadaha waxaan dhihi lahaa sixirka, in umusubiyaanta, hurdo la'aanta, walwalka joogtada ah, stresska qofka ku furmay, waxyaabaha noocaas oo kale, waxyaabaha aan ka shaqeyno aan qabanno waaye. Hadduu Ilaahay kala noqdo ha moogaanina, meesha meeshiina waaye.
Lambarkana waxa weeyaan lambarka ujeediin. Qofka idin qaabilayana waa Sheekh Axmed, walaalkiina idin jecel. Insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu wanaaga badan aan igu shaqaynaynaa, insha Allah. La soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.